Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyooga baraarujinta bulshada oo isbuuciba aan hal brogram ugu talagalnay, laakiin caawa waan badinaynaa oo brograamkii labaad ee aan duubayno weeyaan, sababtoo ee dhibaato ayaa muxuu ahaytay dadkeeni Soomaaliyeed muxuu ahaytay dhexdooda kusoo habsatay oo uu nagu furay odagaas Mareykanka madaxweynaha ka ah ee caay iyo aflagaado nagala daalay. Dad Soomaaliyeedna ay muxuu ahaytay kala qaybsameen hadalkiisa dartiis, ay qaar intay muxuu ahaytay la wacay, Fox News waceen, ay waraysi ka qaadeen oo muxuu ahaytay annaga inay nagu karbaashaan, ay dib noogu soo karbaashaan darteed ayaa looga qaaday. Marka qofka hadduusan garanaynin waxyaalaha uu dhahayo oo intuu English bartay oo luuqadii wax kale u arkayana, waa dhibaato weyn oo halkeeda taagan waaye. Waqti laysku soo noqdo ee Soomaalinimo lagu soo noqdo, annagayoo nala haysto oo adduun weynaha muxuu ahatay na haysto, inaan anaguna aan isku marqaatiyo furno ee wixii jira iyo waxaana jirin iyo diinta Islaamka loo gafo oo annaga aan isku soo noqono ma joogno, walaalayaal. Waxaanu ka hadli rabnaa wiil walaalkeena oo la dhaho Cabdi Iftin oo kusoo gala Somali Cowboy. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, laakiin waxyaalaha iyo dacaayadaha uu Soomaalida ka fidiyey wax qurux badan mayna ahayn. Markii ugu horeysay aniga aan wiilkaas, markii ugu horeysay ee aan arkay, buug ayaan qoray ayuu lahaa. Buuggana waxaa la yidhahdaa Call Me American. Asaga keligii ma qorina, nin ayaa la qoray. Buugaag dambuu soo saari lahaa isagoo duu qoraa gooniya yahay. Marka nin cadaana ayaa la qoray. Marka wuxuu leeyahay "Call Me American". Marka adigu markaad rabtay in dad kale lagugu yeero, Soomaali haddaan nahay anagu waxyaalahaas maba u samaysminba. Dad ayadu hawada isla marayaanaan nahay, alxamdulilaahi rabulcaalamiin. Dadnimo iyo magacana anagu dad kale uguma tagno, kamana tuugno, inkastoo anagu dhexdayna aan muxuu ahayta isku tumano oo dhibaatooyin aan isku dhigno, waxaasoo aan diinta Islaamka ogolayn ee aanan ku raacsanayn. Waxyaalaha qaarkood uu ka cabaadayo, uu muxuu ahayta uu leeyahay oo kale waan ku fahmi karaa, because waxaa jiro qabiilo loo tago, wax ma tihiin la yiraahdo, la garaaco, muxuu ahaytay, ama haddii dowladnimo la qabanayo qabiilo gooni isaga haysto, habeen habeen iyo maalin aanan ka degin, afar afar sano ayaga u kala qaataa jira. Marka waxaasoo dhan cadaalad ma aha, laakiin waa laga baxayaa biidnillaahi kariim. Tartiib tartiib dhalinyarada hadday noo qabato oo Ilaahay subxaana watacaala aan wada tuugno, annaga aan dhexdeena iscafino, dhexdeena waxaas waa ka bixi karnaa. Ee wadaadadu istaagaan, wadaadadiyaa qabiil naqdeen, dadkiyaa kala qabiil naqday, qabiilkiyaa wax xun noqday, sababtoo eh dadkii dhibaatada nagu sameeyey ayaa haddana na kala qeybiyey, ayaa cabaadayo oo dhahayo ee Soomaali garbage waaye, sida odaygan oo kale. Annaga ayagaa markoodii hore na kala qaybiyeen, hub ma samaysana, ayagaa hub noo keeneen, ayagaa isdila nagu yiri, ayagaa qabiilka naga bixiy. Annagana maskax shaqeeyaysa malin, waa la isku keen diray, dadaa lacag la siiyey, haddana dhibaatadii baa dabada laga wadaa. Dadkan xataa la wareysanayo ee uu isaga kamid yahay Cabdi Iftinka, waxaan u malaynayaa dadka bilyanka iyo waxyaalahaas iyo in Soomaalida layska horkeena loo qeybinayo inuu kamid yahay, laakiin wax qurux badan maaha. Ayagaas aa u warantay ayaa in tomorrow kusoo qabanayo hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Markay hadalka kaa dhamaystaanna dhulkay kugu jiidayaan. Marka waxaa kuu roon dadkaaga, wax kaaga roon mar walba ma arkaysid. Wixii qaladoo lagu geysta Soomaalinimo ayaa looga hadli karaa, wax dhibaato ee ma laha, insha Allahu tacaala. Soomaali dhexdeena annaga inaan iscafino oon dhexdeena aan gacnaha isqabsano, taas wax nooga wanaagsan ma leh. Waxaa qadka rediyoga ku jirta Isku Filan. Isku Filanay, soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo bar'aalaaba barnaamijka noo furto. Qodobkan aa soo qaadatay, Fiida, waa qodob aad u muhiimsan oo xaraarad meesha saaran. Waa ninkan Soomaaliga ah hebel cowboyga la leeyahay. Waxa waay horta waa ka xumaatay sheekada. Haddii uu ugu dan lahaa inuu influence badan ku helo, ama maanta hadalka asoo dhahaya arkaya 300 millions people ayaa i daawatay, uu leeyahay video aan arkaya oo intaasoo qofa i daawatay, waxaan rajeynaya in adduunka oo dhan layga dhagaysto. Marka wax lagu faana maahan. Haddana waxyaalaha uu ku hadlay wax sax ah maaha oo realistic ah maahan, in macnaha uu yidhaahdo Soomaalidu dad shaqaysato waaye, musuqmaasuqna meel walbuu ka jiraa wadanka uu ku nool yahay, kuwa oo Mareykanka joogto oo Ku jiraan dowladda sare ayaa wax dhacaan.
Wax ka musuq maasuq badanba Mala gaalada, sababtoo ah qof aanan Ilaahayba ka cabsanaynin.
Qaabab kale u dhacaan. Ayagaana laga keenay, ayagaana laga keenay.
Soomaalidan wax yarayba iska cuntaane ay cunaane, ayagu bilyanisayba cunaanay dhuunta geliyaan aan laga soo saari karin.
Malyanisay cunaan. Marka wiilka Waxaa ka qaldan wiilka, waxaa isleeyahay xoogaa yar cusuriynimuu dareemay markuu wadanka soo galay, maadaama oo sida aa sheegtay heybtiisa ay tahay heebahan yaryar oo maaragtay aan madaxda noqonin. Hadaladiisa hore markuu wadanka soo galo kuleeyahay yaa tahaa lay dhahay, markaa imaado wadanka qabiilka ayaga yaa waa la yiri.
Soomaali Soomaali ma dheera, asaa iska dhaadhacsiiya ma ogiye waxaa tahay isaga dhigtaa tahay.
Layma soo dhaweynin. Lama yeelo.
Wax laan dheer la dhaho ma jiro.
Marka waxa waaye haddii xataa qabiil la weydiiyey
Wax laangaab la dhaho ma jiro. Annaga haddaanu nahay rediyoga baraarujinta bulshada, programka aan ku dhisannahay waxa waaye adoo raaliya ee aan aaminsannahay.
Haddii xataa qabiil la weydiiyey, haddii qabiil la weydiiyena qabiil waa uu ka dhashay haddii qabiil la weydiiyena qabiil
Programka aan anaga, raali noqo, programka oo anaga reediyoga baraarujinta bulshada waxaanu aaminsannahay wax laandheer la dhaho iyo wax laangaab la dhaho inayna jirin, jilac iyo jareer, muxuu ahaytay, may iyo maxaa tiri, oo programkan uu u wada furan yahay ee programkan uu yahay Soomaalinimo. Taas wax ka sokaysa ee aan aaminsannahay anagu ma jirto.
Marka waxaa aad uga xumahay wareysyada oo bixiyey idaacad ka mid ah maanta ayaa waxay kusoo qortay meesha ayagoo dhahayaan nin Somali refugee ah oo caaya wadankiisii oo dadkiisi ku sheegay macnaha inay corruption sameeyaan, waxaa sameeyaan. Marka asaga wuxuu isdhahayay waxa macnaha waxbaa ku helaysaa, laakiin dacaayadii meel xunay la gaartay, waayo dadkii wareysanaya waxay ku leeyihiin Soomaalidiisii dadkiisii oo caynaa. Marka waxa waaye way ka xumaatay, laakiin waxaan oran karnaa
Waxa waaye reerahan Raali noqo, adigaa ku watee, reerahan sidooda banaanba muxuu ahatay inta yaray kugu shaqaysanayaan ma ogiyo, way ogyihiin qof kasoo horjeesta dadkiisa inuuna waxba u taraynin. Hadhowta way ku isticmaalayaan, kadib qashinkayna kugu darayaan, adigayna war kale kaala keenayaan. Marka waxaa fiican waxyaalahaas inuu ka feegjignaado wiilkaas.
Hadda Asaga jaa hadda halisoo ku jiraa, wuxuu halis ugu jiraa dadkiisana wuu isku ceebeeyey, dadkaana wax kuma aaminayaan. Nin dadkiisii asag hadduu islahaa wax ku hel ama wax lagu siiyabo, macnaha maanta asaa wax xunuu ku jiraa. Marka ani waxaan oran lahaa haddii bini aadanka qalad waa ka dhacaa, maadaama uu qalad ka dhaco, inuu macnaha inta soo istaago oo maaragta luuqadda Ingiriiska oo shalay ku caayay wadankiisii iyo nationkiisii inuu dib u sheego cadifadda wax ku kalifana uu explainkeedana bixiyo.
Waa sax, inuu Soomaalile ku hadlo waa layga raali noqdo dhaama ah, waa inuu Ingiliishka ku hadlaa, Ingiliishka uu shalay ku caayay uu ku yirahdaa dadka. Teeda kalena waxyaalaha iyo aad sheegaysid reerahana waxba kaaga qaban maayaan, adiga le is ceebeeyey oo muxuu ahayto sheegay. Igamana aha qari qari. Soomaalida horta wax qariska way ku fiican yihiin oo waxyaale iyaa la sameeyaa.
May inuu soo qabsado xataa ma
Ninkan teeda kale, ninkan teeda kale mar hore "Call me American" markuu dhahayo Sooma waxuu kasta cay jiray. Marka nimanka Soomaaliyeed aad iyo aaday isku ilaaliyaan sidaan u arkay, ilaa wax weyn aa samaysa ma ogiya mase hadday wada arkeen, sababtoo ay awal way ceeb qari jireen, hadda laakiin asagaa banaanka isku soo bixiyey. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yarkan afarta xabo Ingiliishka bartay, muxuu ahaytee, ma aha Ingiliishka ku hadalka aad ku hadlaysid aqoon waxa ma ahan aqoon, waa luuqad kaliya aad baratay, luuqadna meel kastaa lagaga baran karaa. Marka dadkaada aad kusii fogaanaysid iska joojiyaan dhihi lahaa aniga. Teeda kalena buuggii ugu horeeyey aad qortay ee aad leedahay "Call me American", meeshaasaad baqaladka ka imaaday.
Maya, haddana cadifad
"Call me American" inaan adigoo Soomaali ah qofkaas halaygugu yeero kale aad tirahdid, like wax weyn ma aha hadda, laakiin sharaf dhacay ila tahay.
Taas kuma bedelmayo nationkiisa, ma ku bedelmayo. Maxay u ahaweys? Mideeda kale, shakhsiyaad aa isdagaashiin ama shakhsiyaad oo macnaha corruption sameeyey in magaca dhan nationka dhan loo qaatana waa qalad.
Qalad waa afar qofood oo wax sameeyey ayuu Donald Trump asagaa lacago iyo isdabamarin lagu heystay.
Anaa qof kasta qalad uu sameeyaa.
Qof asaga ka tuugsan ma jirto. Waxaa soo martay maafiyaalka oo Talyaaniga ah, Itaaliya ah ayaa soo martay oo ayaan loo diidanaa xataa cadaanka ayaa laga qeybgeliyey, Irishka waa la cay jiray, cid walba marbaa un korka laga koraa. Amerikaankuna waxa weeyaan meel waa reerahanoo guuray, cadaankanoo u guuray meesha, like Red Indianska lahaayeen oo dhameeyey.
Nation waay, nation badan, waa United Nation,
Waaba meel criminal meel sideeda markeeda horeba criminal lagu furo waaye, cadaankana dadkaas dhameeyey. Marka iyagoo dhameeyana meesha annagaa le waa lagu kala horeeyey, cid cid kaga horeysa mala. Hadda Trumpkan aabihiisaa tegay Oo meesha ku dhasha waa first generation asaga lagu dhalay. Marka ciduu uga sokeeyo meesha ma jirto. Caruurta hadda joogtaba uu leeyahay waa idin daraa meeshay ku dhashteen. Marka waxa waaye America waxay ku fiican tahay looma kala sokeeyo. Everybody oo qaatay geedkaas American uu noqdaa, laakiin waxa weeyaan dhaqankaaga iyo waxaaga iyo dhexdaa looga jiraa.
Maraa u sharxi doonaa. Maya, maraa u sharxi doonaa magaca oo United States America macnaheeda maxay tahay. United waa dad isu tegay.
Dad isku tega waaya.
Weliba America hal qof keliya ma aha. Hadda Ingiriiskan ku nool nahay, Britain iskale, ayagaa iskale wadankooda. Laakiin United States waxa waaye wax qof Malaysia ka imaaday, qof Mexico ka imaaday.
Haa, dad isku imaaday oo meesha wada dega.
Hindiya qof ka imaaday, Asia waa ka wada dhexeeya wadankii.
Ayaantii waa qofkii qofkii aqriso Qofkii aqriso historyga way fahmi kartaa. Waa dad dhibtooday oo wadamadooda lagu dhibtooday oo ka wada guuray. Afrikaan ha noqoto, intaa noqoto, madow ha noqoto, yellow ha noqoto, Mexican ha noqoto, dadkaasoo isku tegay waaye.
American madow marka Markin waa isku wada tageen, haa, cid gooni ma laha.
United United States of America waxay ula baxeen waa muxuu ahayte 50 muxuu ahaytay dowladood camal oo isku darsoomay. Waa qaarad dhan oo isku jirta. Waa dad dhibtooday oo xiliyada lagu dhibi jiray diinta Kirishtaanka ay muxuu ahaytay waxyaalo lagu qasbi jiray ayay dadku ka carareen. Ingiriiska iyo Yurubtan iyo Jarmalka iyo meelahaas ka wada carareen. Waa dad freedom raadsanaya waaye. Waa lagu kala horeeyey.
That's why xataa uga duwan tahay.
Qof gooniya ula mala dadka, laakiin hore u deganaayoo kale waa la dhameeyey.
Fido, Fido, adaa hadalka watee. Ha, adaa hadalkooda. That's why uga duwan tahay xataa wadamada kale oo qofka African oo u noqonaya madaxweyne. Waa aragta Donald Trump, waa kii ka horey ahaa Barack Obama. Historyga dadka inta badan macnaha qof walba inuu noqon karo, macnaha madaxweyne noqon karo oo isu soo sharci karo. Marka u eegto wadamadan kale Yurub aan joogno, waxaa laga yaabaa in ay u badan yihiin dadka cadaanka ah waddanka iskale inay noqdaan.
Laakiin ayagana weligood Loobiyay lahaayeen ogo. Yuhuuddaasaa kor ka haysatay. Hadday isku dayaayaan inay iska xoreeyaan ma ogiya. Yuhuuddaasaa kor degtay oo muxuu ahatay baarlamaanka ka buuxsantay oo mar walba ka buuxsantay. Hadda waxa dhegta kala hadlaaya annaga nagu daraaya xataa waa yuhuuddaas, ma fahanta? Oo anaga nagu soo jeesta, because wadan walba oo muslina in la jajabiyo oo muslimiinta la laayo oo muslimiinta la qabto ayaa loogu talagalay. Soomaalina waxa waaye ayaantii qase iyo muxuu ahatay dhibaatadeeda dhacday ayuu hadalkiisa meel walba la taagan yahay. Uma qarsana annaga. Marka waxa waaye waxaan leenahay, waxaan programka uu yahay Cabdi Iftin walaalkeen Somali Cowboy, in Ilaahay subxaana watacaala uu xaqa fahansiiyo, uu muxuu ahaytay uu muxuu ahaytay diinta iyo waxyaale isagoo caynaya xataa lagu soo daray waan arkayay. Wax ka saxa iyo wax ka beena ma ogi aniga. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeeyow, wiil Soomaaliyeedaa tahay, wixii qalad lagaa galayna Soomaalidoo dhanaa iswada dulmiyey. Marka wixii qalada lagaa galayna muxuu ahaytay Soomaaliyoo dhan halaiswada cafiyo. Wiilkaasna hadda muxuu ahaytay cugdo gooniya yaan loo qaadin oo yaan lasii fogeynin. Annagu hadda ka raadiyo baraarujinta bulshada waa wiil Soomaaliyeed. Marka asagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu tuugaynaa oo Rabbi uga baryaynaa inuu qalbigiisa kheyr ku shubo oo muslimnimadiisa iyo muxuu ahaytay ogaado oo iska daa Soomaaliya, muslimka oo dhan ayuu muxuu ahaytay wuxuu ka yahay mas-uul. Waana wiil walaalkeen oo anigu waan gaaloobay iyo kama maqlin. Marka Ilaahay ayaana muxuu ahaytay subxaana watacaala dadka jaajgarey kara, anaga waxba ma jaajgareynayno. Marka dadkaaga iyo communitygaada iyo waxaadaha ka dhex bixin walaalkeeyo, inkastoo ay jirto cugdadooyin badan oo anaa laandheere, anaa laangaabo. Waxaa laga yaabaa xilliga aad Soomaaliya joogtay in dhibaato badan reerkaada iyo waxa dhan lagu sameeyey. Aad iyo aad ayaan kaga xunnahay haddaanu nahay reediyoga baraarujinta bulshada. Maalin uuna way imaan doontaa in la wada xisaabtamo, la iscafiyo, kii wax sameeyey lasoo istaajiyo oo muxuu ahaytoy sanado la xiro oo hadduu dil leeyahayna la dilo. Marka walaalkay waxaan leeyahay ha kusii fogaanin. Qaar badan intaa aragta kugu kaceen inaad adigana sii fogaatid ee aad sii caytanto, waraysi badanaan sii galaa aad tiraahdo iyona muxuu ahaytoy iska daa. Hana ka caroorin bulshadan. Waxa waaye saasay u samaysan tahay. Mar waa la kala xanaaqaa, mar waa la kala cararaa, laakiin intaad qof kaloo cadaana aad u tagto taasaa ila qaldan. Haddaad adigu meel intaad soo fariisato Soomaalinimo aad ku dhihi lahayd oo aad dhihi lahayd waryaa waa iga gardaran tihiin, garabkaadaanu ahaa lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala waclam, Ilaahayna hani muxuu ahaytoy hana wada hadeeyo dhammaanteen. Haye, isku filanay anagoo ku jirno gabagabadii, maxaad ku darsan lahayd?
Waa saxsan yahay, maadaama wiil aqoon leh uu yahay. Waxaa uga fiicnaa sida adiga sheegtay, motivated activist maadaama uu yahay.
Inuu hadduu cadifad qabo ama macnaha wax tirsanayo, saa sheegtay, inuu asoo Soomaali ah oo intaasoo qofood dhegeysanayo, waxaasaa idinka tabanayaa, inuu macnaha awareness-kiina u sheego, corruptionka iska dhaafa, asoo Soomaali ahaan ku hadlaayo, oosan dadkiina ku ceebeen. Aa uga dhaantay waxaas uga dhaantay, laakiin cadifadii uu qabay oo ciilka uu qabay iyo wixii sida loo
Because warkaa tiriya masaajidyo badan loo gubay, masaajidyadii loo xiray, waxa waaye dhibaato badanaad bulshada u geysatay iyo Allaha beydkiisa, wax qurux badanna ma ahan. Marka waxaan Ilaahay ka muxuu ahatay ka tuugayaa inuu asagana soo hadeeyo, wiilashan Soomaaliyeed oo ku kacana qalbigooda kheyr isku mariyo. Soomaali at the end of the day qof Soomaalinimada ka wadi karta male, wiilku waa Soomaali. Marka asagana inuu muxuu ahayto raaligelin ka bixiyo waxyaalihii uu yiri, uuna ku noqnoqonin. Marka taasaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeyneynaa. Haddana waxaynu taaganahay gabagabadii, guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Intaanu ku kulmi doono kulan muxuu ahaytay programkan programka xiga, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.